Gudoomiyaha gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada dekadda Berbera, Salebaan Cabdilaahi Maxamed, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska gaadiidleyda, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kana hadlay xaaladda qiimaha shidaalka ee kor usii kacaya bilihii u dambeeyey. Gudoomiye Salebaan Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Isxaaq Maxamuud ayaana si adag uga hadlay qiimaha kordhay, waxaanay si toosa ula hadleen ganacsatada shidaalka ka soo waarida dibadda, iyagoo dhanka kalena fariimo u kala diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saajin Sacad.
Shidaalkiina maanta foostadii naaftada ahayd waxaa lagu daray lacag $40. 3 bilood gudahood ilaa 2 bilood gudahood ayaa lacag $40 lagu kordhiyey. Wax laaliya wax riisan iyadoo aan loo hayn ayaa lacagta intaa lagu dalacay bulshadii. Annagu ka gaadiid ahaan, aniga ku hadlaya magacii iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, iskaashatadaasoo ah iskaashatada ugu weyn Bariga Africa, tirada gaadiidkaanu maamulnaa waa 1630 gaadhi. 30% shidaalka waddanka soo galo annagaa isticmaala oo isticmaala inaanu u geyno waddamada jaarka ah iyo Somaliland gudaheeda alaabahaan ugu qaadno. Taasi iyadoo ay taagan tahay ayaan la kordhiyey qiimihii shidaalka, $40 baa lagu daray. Maanta $130 bay maraysaa foostadii naaftada. San ka war hayno, xanuunaa jira, COVID-19 baa jira, abaaraa jira, intaa midna ganacsatadii kuma xisaabtamin. Iyagoo intaa midna eegin, shidaal caalamka ka kacayna aanu jirin ayay kordhiyeen. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq u diro madaxweynaha qaranka iyo wasiirka ganacsiga Saaj. Madaxweynaha waxaan doonayaa inaan u baraarujiyo, mudan madaxweyne, maanta foostada naaftada ee Jijiga taalla iyo foostada maanta naaftada ay Berbera taalla waxaa udhexeeya $40 baa udhexeeya. Saan ka war hayno, maanta Etoobiya dekad male. Shidaalka laba meelood baa looga keenaa, waxaa looga kala keenaa Jabuuti iyo Suudaan. Iyadoo inaguna aynu haamihii leenahay oo aynu sidoo kale leenahay dekadii leenahay, oo markabka maanta ka soo qaada badda ka soo qaada uu toos haamihiinu ugu soo xidhanayo, ayaa nasiib darrada jirtaa ay tahay inaynu ka qaalisanaano shidaalkii maanta yaallay Jigjiga. Taa micnaheedu, madax waxay ku tusaysaa ganacsatadii waddanku inay u shaqaysanayaan sidii dad ajaanib oo dalka iyo dadka midna u naxayn. Maanta xanuunaa jira, annagu waxay nagu kalifaysaa, madaxweyne, inaanu kiradii gaadiidka kordhino oo qiimihii aan wax ku qaadi jirnay aanu kordhino, taasina ay sare u sii qaadayso maciishadii iyo dadkii masaakiinta ahayd wixii loo geynay.
Wax waa la kordhiyaa gaadiid, laakiin lagu kordhiyey dee 40% lagu kordhiyey foostadii, dee lama arag imika ka hor. Dalka cunaqabateyn laguma soo rogin, dagaalana kamay dhicin, aafooyin qaranna kamay dhicin iyo masuubeyn caalamiya. Foostadii way socotaa, $45, $40 baa lagu daray. Wax caqligalana maaha. Waa in lagu saleeyaa waxa lagu salaynayo marka la kordhinayo, wax caqligala lagu saleeyaa.
Maxamuud Kabadheere oo ka mid ah xubnaha gaadiidleyda kuna hadlayay afka gaadiidleyda waaweyn ayaa isna ku hanjabay inay kor u qaadi doonaan qiimaha rarka ay ku qaadaan haddii aan xilligan xukuumadda Somaliland wax ka qaban qiimahan kor u sii socda.
Waxa weeye shidaalkaasi ganacsatadii baa nagu kicisay. Haamihii isagoo ku jira buu nagu kacay. Waanu seexanaa kaalmaha, shidaalku isagoo ku jira buu nagu kacay oo aan balaaya dhicin oo aan dagaal dhicin. War foostadii naaftada ahayd waa $90, annagu aan soo qaadno, aan kala iibsano. War 95 bay ku imanaysaa Berbera, 95-kaa 90 100 baan siino. War waxa weeye dawladdu ha noo fasaxdo inaanu wax shidaal soo geli kara dalka. Haddii kale haamaheenna iyo dekedeenna iyo wixii laynagu caawiyey, markabkii dhammaa ee lalahaa dawladdaale ee adduunyadu ka qaylisay ee tiifiyada laga daawaday ee whatsappdada laga daawaday, dawladdii ganacsatadii unbaa ku tiri nagu soo wareeji.
Kay ku wareejisay dowladduna waa kaa 130 laga siinayo, waa kii 80-ka ay ka siisay. Xukuumaddu haws hore weegto dadkeeda.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.